Saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo barnaamijkan rayuurinta dadweynaha reer Burco. Dadweynaha magaalada Burco ayaa maanta waxaan weydiin doonaa siday u arkaan shirkadda labaad ee magaalada Burco yeelanayso, maadaama Burco intii ay jirtay aanay shirkad labaad oo leydh aanay yeelanin, isla markaasina ay haystay shirkadda la yidhahdo Heeko. Bal reer Burco siday u arkaan shirkadda labaad inay soo dhaweyn doonaan iyo inay shirkaddeedii hore ku qanacsan yihiin? Soo dhawaada oo nala daawada. Walaal, magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdiladiif Maxamed Axmed.
Cabdiladiif oo Buurdhaab TV ku soo dhaweynaya, su'aashu waxay oranaysaa: saad u aragtaa inay shirkad labaad oo leydh Burco muddo badan kadib ay yeelato, ay timaado?
Wallaahi su'aashaas waa su'aal aad u wanaagsan. Inay maanta Burco yeelato laydh labaad oo kii hore kootada ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga soo gaadhana waa arrin aan aad u soo dhowaynayo. Haddii aan wax yar ka hadlo shirkaddii hore ee joogtay magaalada, sideedaba inaar waxa kootada la yidhahdaa ma wanaagsana, dadkana dhibaato weyn bay ku haysaa. Waayo waxyaabaha aasaasiga ah ee dadku leeyahay laba qodob weeye: ama dawlad baa u maamusho oo gacanta ugu hayso oo dadkii hadday wax ka xumaadaan kabayso oo dee u ilaalinaysaa, ama waa in ay adeeg fara badan iyo shirkado badan meesha yimaadaan. Aniga shirkadda la yidhaahdo Heeko waxay igu samaysay cid igu samaysay ma jirto. Waxa dhacday aniga oo gurigayga ka maqan oo magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo jooga ayaa maalin soo garaacday reerku, xaaska ay soo garaacday, gabadh umulaa guriga ii joogtay. Waxaa laygu yidhi, war laydhkii baana laga goosanaya. Waan la soo hadlay, war walaal laydhka iigu celiya, gabadh umulaa guriga dhex jiifta iyo ilmaheedii yaraa, laydhka ha laygu celiyo intaan imanayo, anigaa berri baan imanayaaye. Sidaa daraaddeed waxyaabaha igu haysteenna waxay ahayd lacag igumay lahayn, saacaddaad farafarayseen bay igu idhaahdeen. Saacadda guri gabadh umulaa joogto wax allaale wax nagu kalifaya inaan saacadda taabanaana meesha may jirin ba, $10 bay igu soo qoraysay. Sidaa daraaddeed markii aan imi ee aan soo carray habeenbarkii, inay gabadh iyo ina yar baa iga yaalla guriga, aan soo carray habeenbarkaan ilaa Ceerigaabo ka soo cararay, aan bartaa imina ee aan u imina, waxa laygu yidhi saacaddaa taataabatay. War maan taataabane, maxaa iigu caddaynaysa inaan saacadda taataabtay? Kitaabka Ilaahay baan idiin maraya, anigu aanan gacan saarin, haddii kale digu ii dhaartay inaan saacadda taabtay, inaan lacagta iska bixinaye. War waxaas annaga nama qoysaysay bay yidhaahdeen. Laba mid bay ii noqota. Horta anoo cadhaysan baan meesha ka baxo, qori doonaan isidhi oo dad laa oo dhagar gal. Nin aanan magaciisa halkan ka sheegayno, shirkadda nimankii ka shaqaynayeyba ayaa igu yidhi, war Cabdiladiifow, waxna ha dilin, dhibaato inta ka weyna ha gelin, waxaad samaysaa laba midubaa kuu mid leh: inaad nimankaa waxooda uga tagto, aad laydh kale iyo solar raadsato, inaad lacagtaa iska bixiso oo garaaxa lagu saaray oo aad dee carruurta laydhkii u celiso, aan ku khasbanaado. Waxay igu yidhaahdeen oo kale, waxaad tidhaahdaa waraaq noo soo qor, waxaad tidhaahdaa tuug baanahay, arrinta noocaasa baan sameeyey, anigaa saacaddii taataabtay, dibna ugu noqon maayo, maantana ha lay cafiyo, ganaaxa noocaana waan bixinayaa. Sheeka maxkamadoo kale. Waxaan ku qasbanaaday ninkaygii inaan tuug noqdo oo aan waraaq soo qoro inaan anigu kiiskaa galay, mana gelinoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, ilaa haddaa galo waxbay hadlayde. Dantaa igu kaliftay markay laba ii noqotay, shirkad kaloo aan ka noqdana aan waayey oo aan idhaahdo waar iga goosta tanaan gashanayaaye, dee carruurtiina iga laydh la'aan mayso oo gabadh umulaa meesha iga joogto keligeeda, reer cusub baan ahaa. Wax allaale waxaasoo dhan iyadaa igu kaliftay. Waxaan leeyahay maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa umusha u dana baa ilmaha u dana, reer Burco waxa u dana laydh labaad oo magaalada u yimaada. Soo maydaan garanin? Iminka maanta walaalayaal seebay ahaan lahayd shirkadda la yidhaahdo Telesom oo keligeed inagu ahi, maxay inagu samayn lahayd walaal? Caqabad bay ahaan lahayd. Waxaan garanayaa iyadoo halka doolar wax ka yar aan la iibin, halka doolar 27 mirir lagu hadlo. Markii Ilaahay Somtel keenay, iyagina wax xalaala bay qaateen, way faa'iideen, dadkiina way u faa'iideeyeen. Maanta 3000 baa 24 saacood lagu hadlayaa. Waxa keenay waa labadaa shirkadood isgarab yaacaya. Burcana dan bay u tahay in laydh kale u yimaadaa. Dadka Burcana kala qaybinaya ee hadallada nuqsaanta ah ee 25kii maanta iyadoo la marayo oo Burco maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala midnimadeedii iyo wanaaggeedii soo celiyey, maanta haaf qabyaaladaysan oo masiibo ah oo aynu dhaafnay ku hadlayana, waxaan leeyahay war waxa ka waantooba. Maanta laydh kalaa Burco u dana oo u yimaada, dadka oo dhan buu dan u yahay. Dee aad baan idiin salaamaya, wasalaam calaykum.
Magacaygu Maxamed Cismaan baa la yidhahdaa.
Maxamed, aad baad mahadsantay walaalo. Su'aashu xeeraansa, saad u aragtaa Burco inay yeelato shirkad labaad oo leydh?
Marka hore, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan annagu reer Burcana waannu nahay, qolada qurba joogtaana waannu ka mid nahay. Sannadkii hore anigu halkan meheradaan ka furay, qoladan leerhka aad baan u isticmaalay. Nimankaasi runtii Wax ha soo kordhiyeen leedho, dee magaaladii ha shideen, laakiin businessku wuxuu ku wanaagsan yahay in la tartamo oo ma garanaysaa, dadku waa dan yar. Waxyaalahan aad kula yaabay kambenigan maanta joogaa uu dadka ku odhan jiray wax ka mid ahaa, laba meheradoodaan lahaabaan dadkii ka baxeen, lacagtii baan bixiyey. Waxaa lagu yidhi labada saacadooda kuu shaqaynayaad lacagtii ka bixisay labadaba soo beddel. Hoosaan u galo labadaba, waxa layidhi biinka ku rido, laba cusub soo qaad, midkiiba waa $28. Anu waxaan ku waan kari karayaa, laakiin 20-kaa hablooda halkaa idiin fadhiya, agoonta hayste ee dadkaa halkaa maanta fadhiya kari kari maayaan, su'aalla uma hayaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa reer Burco ama galbeed ha ka yimaado ama jin ha ka yimaado, businessku waa business. Waa in bedel isbeddelkaynu doonaynayna wuxuu ahaa, muu ahayn wasiir wasiir lagu beddelayo, wuxuu ahaa inuu dhaqaal inoo soo kordho, in gurigaa maanta $15-ka laga bixinayo $5 laga bixiyo. Ummadda reer Berbere maanta wax kale ka hadli maayno, madaxweynaha waxay kala hadleen leydh, reer Gibile waxay kala hadleen leydh. Reer Burco waxaannu leenahay, waan u soo jeedinayaa afar oday oo meel la soo taagay, wallay iga tahay inaanan garanayn kambeniga yimiye cusub, laakiin aniga danta waxay igu jirtaa gurigayga laydhka maanta $20-ka layga qaadayo 15 inaan ku helo, inaan 10 ku helo, taasay danteed ku jirtaa. Kan maanta jooga ee le ama isku reer baynu nahay ama isku degaan baynu nahay, $1 iga deyn maayo. Waxyaalaha ay samaysteen waxaa ka mid ah sharci darrada, waxay yidhahdeen guriga gudihiisa waxa ka dhaca, haddii cidu ku dhimato, hadduu leedhku ku gubto, wax allaaliya wax nalaga weydiinaya ma jiraan, mas'uul kama niin bay yidhahdeen. Markaa waxay ku tusinaysaa inay ummaddii meel ku xidheen oo u shiraakoobeen, oo qofkii la odhanayo macaa haddaad hadal dishid oo aad wax nagu tidhaahdid leedhkaannu kaa jarayn. Markaa maanta inay kambaniyadu soo bataan oo tartan dhaco oo kan markaan ka tago kan aan geli karo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan ku dhiiri gelinayaa dawladdana aan leeyahay, madaxweynaha u soo jeedinayaa, badhasaabka gobolka waxaan u soo jeedinayaa, dee haddii afar oday dadka u hanjabayaan oo odhanayaan hadduu kambani yimaado waa laysku rogmanayaa, dee dawladdii ma jirto. Marka waxa weeyaan dawlad baynu leenahay, badhasaab baynu leenahay, waxaynu leenahay dawladdeennu waxa ka qabato afartan qof ee hadlayaba jeelkaa lagu rido. Nin kastaoo horumar keeni karaya, hadduu leedh keenayo, hadduu wax kale keenayo, waa inuu tartan dhacaa, waa inay Burco dareentaa, ma garanaysaayey, leedhkaa u soo kordhay inuu faa'iido u soo kordhay. Intaasaan ku soo gobaynayaa. Waxaan ka faa'iidaysanayaa maayirka magaalada shaqaynayana, waan u hambalyaynayaa, in lala shaqeeyaa loo baahan yahay.
Walaal, magacaaga?
Axmed Xaashi baa leeyahay.
Axmed, waad bad mahadsantahay. Su'aasha waxay ku oranaysaa, saad u aragtay Burco inay shirkad labaad oo leydh yeelato muddo badan kadib?
Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya shirkadda labaad ee laydhka, waayo magaalada waxaa qabsatay shirkadda yidhahdo Heeko, cunaha qabatay, aan loo baahnayn, aan magaalada dan ahayn, dadka dan ahayn, dadka u naxaynin. Markaa aad iyo aad baanu shirkadda labaad u soo dhaweynaynaa, waanaanu ka xidhanaynaa. Heekana waxaanu leenahay nasiibkaaga qaad. Markaa waa aad iyo aad baanu soo dhaweynaa shirkadda labaad ee laydhka cunahayna qabatay, hanalaga soo gaadho Heeko.
Waqti loo baahnaa bay timi malaha.
Aad iyo aad iyo aad waqti loo baahnaa bay timi, waqti dadku aad u jilicsan bay timi, waqti dadka aanay $11 aanay dadku iskala xijinaynin ayay timi. Saacad baad odhanaysaa iga bedela, waxay ku odhanayaan $100 keen, hadhown waxay ku odhanayaan annagaa le, waa dadka iyagii, waa magaranaysa wax noocaasa iyo wax qabyaaladii, wax noocaasa. Taana anagu uma baahnin. Dadkaaga haddaad doonayso waa loo naxaa, waa loo naxariistaa. Markaa annagu shirkadda laydhkee labaad waanu soo dhaweynaa, cidda doontaba ha ahaato. Waa shirkad Somaliland, waa shirkad wax soo saar leh, waa shirkad wax soo kordhinaysa. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa, u soo dhaweynaynaa.
Shirkadda labaad Burco yeelatay waanu soo dhaweynaa. Shirkadda labaad Burco yeelatay magaaladiiba Heekaa ku xidhatay. Waxaan kuhi kooto oo qofkii waxaan kuhi dhaha ka hadla arrimaheedana way xidhaysaaba. Markaa waynu soo dhaweynaa shirkadda Wilcom baan leenahay, kaale baan leenahay.
Walaal, waxaan u arkaa wallaahi horumar. Waxa weeye dee magaalada dee waa la wada leeyahay, cid walba wada leedahay. Marka in la iska wada ceesho, waxaan ku idhi musuqmaasuq la iska daayo way fiicanta.
Soo dhaweynaysaa?
Aad iyo aad waan soo dhaweynaa.
Magacaa?
Nimco.
Nimco walaal, waxaan ku weydiinaya su'aal oranaysa, saad aragtay Burco inay shirkad labaad oo leydh yeelato?
Waan soo dhaweynaa shirkadda labaad ee laydhka. Soo dhowo baan leenahay. Shirkadda labaadna waa u baahannahay.
Waqti loo baahnaa way timi.
Haa.